Aad iyo aad baan idiin salaamayaa laftigeela badho niyow. Hadda Goday baan joognaa. Ciidankii wax maqan ma laha, madaxweynihii baana hogaaminayo. Toddoba baabuur oo ciidan ani aan wateen haddaan ka daba imaaday Goday, haddaan soo galay. Madaxweynaha ciidankiisana way igu horreeyeen. Kolley hadda Goday madaxweynaha wuxuu dhahay meydkii baa yaallo, meydkii baan xabaalayna. Ilaa 50 nin bay naga dileen oon qof kale ku jirin oo reerkii ah. Calaa iyo kulli xaal, hadda ayagana 42 nin ba hadda aan ka dilnay. Ugaas Maxamuud, meeqa gaari baa lagu hadlay? Toddoba ma toddoba gaarina waan ka gubnay, isweerna waan ka helnaa. Nacaladu dhashay. Ha, arrintii Bu'aale aniga aan u qeylin jiray, aan war Bu'aale la qabto, dee waa ilbaa nigala arkay. Dee Bu'aale markii la heesta la arkayna, dee tii kaleetana.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa weeye maalmahan baraha bulshada waxaa qabsada waxaa weeye waa arrin ku saabsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay gashay gudaha Etoobiya, gaar ahaan Soomaali Galbeed, dhulka Soomaaliyeed oo xuduudda Soomaaliya ama xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Etoobiya ay mataqaanaa ka gudubtay. Marka warkaasi maxaa ka jira? Maxay tahay sababtan loo buunbuuninayo Shabaab? Hadday run tahay, maxay tahay sababta ay Shabaab u gelayaan xilligan Etoobiya? Arrinkaani ma arrin siyaasadeed ba? Doodda, xubinta doodda ee maanta aynu ku falanqayn doonno mataqaanaa arrinkaas ayuu noqonayaa. Itoobiya iyo Shabaab maxaa ka dhexeeya? Waxaynu ognahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu ayaamo hore ku dhawaaqay in arrimihii diintu ay la fasaxay, dadka Islaamka ay cibaadaysan karaan, masaajido dhisan karaan, dad kale si kale ay yeeli karaan. Qorshe afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi Shabaab way baxsanayaan, maxaa yeelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuday ka cabsanayaan. Waxyaabo kaleoo cajiibaha dhacay, waxyaabo kaleoo cajiiba ayaa dhacay. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhacay in nin fanaana iyo mid weriye ah iyo dadkii la socday ay leeyihiin mataqaanaa ciidankii Liyu Booliska halkaasaanu maraynaa, 50 baa naga dhimatay, 20 naga dhaawaca, 10 baa 10 qofoo isku reera halkaa ku dhimatay, askarta waa qabiil hebel ay leeyihiin. Markaa sidee bay wax, maxaa qaldan? Waxa qaldan maxay yihiin weye lafagurku? Sidee buu qof shaksiya oo uu dhihi karaa toban baaro tiirkahan wataa Ilka Case, mataqaana ninka la yidhaahdo ee raabarka ah oo kale, 50 reerkeena Ogaadeenka ayaa dagaalkaas ku dhimato askar ah oo Liyu Boolis uu leeyahay? Ma nidaamkaasaa looga shaqeeyaa Soomaali Galbeed wey su-aasha. Maxaa qaldan? What's going on? Maxaa socda? Maxaa qaldan? Maxay tahay waxyaabahan? Waxaan xasuustaa kale inta aysan bilaaban dagaalkan oo la sheegaya Shabaabka intuusan bilaaban, kooxda Mustafa Cagjar waxay lahaayeen ciidan mataqaanaa Tigreo TPLF iyo ciidan ONLF oo gudaha Kenya iyo Jubbaland lagu tababaray ayaa xuduudda soo dhaafay ayay lahaayeen, oo dacayad ay la og yahay in ONLF ay nabad qaatay, nabad ay ka shaqaynayso, xisbi siyaasiya ay noqotay ee gudaha uusan ciidan ka joogin, iyadoo la og yahay inaysan shaqo isku lahayn, mataqaanaa haba yaraatee wax shaqa isku lahayn TPLF iyo ONLF is arki karin la wada og yahay, ayay haddana siyaasad ahaan iyo kooxda Cagjar iyay u duqaynayeen. Marka su-aashu waxay tahay maxaa qaldan? Maxaa socda? Maxaa qaldan? Muxuu ka shaqaynayaa Mustafa Cagjar? Qorshihiisa ma olola siyaasi ahaa? Ma dana kaloo siyaasadeed baa jira? Shalay mar mataqaanaa shalay marow hadlana Cagjar wuxuu yidhi waxaynu ka samaysanaa gudaha Soomaaliya ayaan gelaynaa oo ciidanka Liyuga la geynayaa iyo ciidanka Etoobiya oo difaacayna gudaha Soomaaliya aan dhigaynaa. Sharciyaday u bananaysa saas inuu yidhaahdo lafteeda su-aal kaloo la isweydiinayo. Ha, waxaan sida ognahay intaan ka aqaano, dad badan baa soo weydiiye oo yidhi maxaad arrinta uga hadli weyse? Laakiin intaan ka aqaano anigu Shabaab, markaan Shabaabka hadlayo Ma ahan arrimaha Soomaaliya iyo qabiil qabiilka aan ka sheekeeyey iyo siyaasadaha ma aha. Haddii aan Shabaab ka hadlo, warkayga markii waa la monitor garaynayaa, caalamkuna way qaadanaya, sababtaa waxaana xeeldheere ku takhasusay Shabaab iyo say u shaqeeyaan. Haddaba waa in sheegaya say Shabaab u shaqeeyaan. Shabaabku haddii ay meel weerarayaan, way sii sahmiyaan, xilli go'aan iyo qorshe ayay sameeyaan, halkaasi ayay difaac ku sii beeraan, waddada ay mari lahayn ayay sameeyaan, waddooyinka laga soo gala ayay miino ku aasaan. Shabaab ma jiro iska yaacayo oo baabuur wata oo habababababa inta yidhaahdo gudaha Etoobiya iska gelaayo, ma jiro. Dadka galay ay nimanka ciidanka Liyu Boolisas dagaaleen inay Shabaab yihiin aniga ma aaminsanin. Hadday Shabaab yihiinna, Shabaab waasho waay, koox tababaran maysa ahayn sida aniga aaminsanaha wey. Laakiin waa ciidan Shabaab loo ekeysiiyey oo qorshe siyaasadeed laga leeyahay aniga ila tahay. Shabaab waxaa naqaanaa weeraro lug ah intay qaadaan ku dhifoo ku dhaqaaqa. Waxaynu naqaanaa Shabaab meelaha ay weerarayaan ka hor inay ka sameeyaan qaraxyo, mataqaanaa qaraxyo. Ilaa hadda waxaa leeyahay niman baa lasoo qabtay, yaa tahay Duduble, yaa tahay Gaaljecel, yaa tahay Raxan Weyn. Saa uma shaqeeyaan nimanka, way isqarxiyaan, lama qabtee way isqarxiyaan inta badan majoritygooda. Marka damdamtan iyo qorshayaashan anigu waxbaan ka dhex arkaa, ma aqaan, laakiin dadka Soomaalida waxay ka dhex arkaan. Anigu waxbaan ka dhex arkaa, laakiin mooyi dadka Soomaalida waxay ka dhex arkaan. Marka hore waxaan rabaa inaan shido codka, inaan shidaan rabaa Ilka Case saa u dhegaysataan.
Wala aad iyo aad baan idiin salaamayaa laftigeela badho niyow. Hadda Goday baan joognaa. Ciidankii wax maqan ma laha, madaxweynihii baana hogaaminayo. Toddoba baabuur oo ciidan ani aan wateen haddaan ka daba imaaday Goday, haddaan soo galay. Madaxweynaha ciidankiisana way igu horreeyeen. Kolley hadda Goday madaxweynaha wuxuu dhahay meydkii baa yaallo, meydkii baan xabaalaynaa. Ilaa 50 nin bay naga dileen oon qof kale ku jirin oo reerkii ah. Calaa iyo kulli xaal, hadda ayagana 42 nin ba hadda aan ka dilnay. Ugaas Maxamuud, meeqa gaari baa lagu hadlay? Toddoba maama, toddoba gaarina waan ka gubnay, isweerna waan ka heenaa. Nacaladu dhashay. Ha, arrintii Bu'aale aniga aan u qeylin jiray, aan war Bu'aalaha la qabto, dee waa il baa nigala arkay. Dee Bu'aala markii la heesta la arkayna, dee tii kaleetana.
Dee marka maxay ahayd marka todoba baaburo tiilkaa wataa, fanaan baa iskale meeshu, ma maleeshiya qabiileed baad joogta? 50 nin oo qabiilkaygaa la dilay wuu leeyahay. Sirtii ciidanka qarankaa la bixinayaa. Marka Shabaabka noocaana laga sheekay, marka Shabaabka noocaan la dagaalaya anima fahmintay. Marka aniga waxay la tahay halkan qorshe ayaa ka socda, bad ma aqaana qorshahan ka socda wuxuu yahay, ma aqaan, laakiin qorshaa socda, qorshaha halkan kala socda, laakiin aniga waa fahmi waaye. Laakiin ani intaan ka fahmay arrintan Mustafa Cagjar oo xuduudaha tegayo leeyahay gudaha Soomaaliyaan tegayaa, arrintan afhayeenka Xasan Sheekh uu leeyahay Shabaab waxay ka baqayaan, ay ka cararayaan Xasan Sheekh, ma aqaano, ma aqaano. Ma dagaalkii u dhexeeyey Masar iyo Etoobiya? Ma Itoobiya khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekhba? Waxbaa socdaa. Shabaabku shaqooyin Shabaab ma ahee, waxa dhaqdhaqaaqyada socda waa arrimo kale wey, anise ila taa wey. Laakiin biyo sare taga maxaa la yidhi? Waa la sugayaa. Dadku xog bay hayaan, dadku ma war la'a, ogaada. Dadka Soomaaliyeed ma war la'a, xog baa la hayaa. Anna qadka telefoonka u fasaxayaa.
Waan ku salaamay marka ugu horeyso. Arrintan waa arrin siyaasadaysan oo wax la dhaho ii sheeg Al-Shabaab la dhaho meeshan ma jiraan. Waa arrinta arrin siyaasadaysan waaye, arrin loo dal leeyahay waaye waddankeena iyo madaxweynaha iyo in qallaase lagu geliyo waaye. Arrintan waxaan leeyahay hala foojinaadaan leeyahay.
Waayahay, qofkaas kaa siinayaa ee Hodan Tahliil.
Daahiro, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Hore.
Etoobiya maxay wadwadaa?
Waan faraxsanahay oo haddii aan ku arkayo ya.
Etoobiya maxay ma Shabaab baa Etoobiya kurtaa inay gudaha u galeen? Ma arrimo siyaasadeeda socda? Maxaa socda?
Way.
Daahiro, arrimo siyaasadeed baa socda, waxaana loo socdaa uun dhulka iyo Soomaali unbaa lagu socdaa.
Codka telefoon ka fogow, afka ka fogey.
Ma jirto walaal.
Af ka fogey. Sar macallin, hay, soo dhow.
Arrin siyaasadeed baa socotaa.
Daahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Gabadha codkeeda eber ah, soo dhowow.
Niyo, qorshahan qorshe fog waaye, Daahir. Waa daad falanqaysa, siyaasadana waa noogu badan tahay, sababtoo ah maxaa laga yaabaa arrinkan Abiy uu Shiineyska iyo barnaamijkan uu kusoo raray waa danaha Maraykanka meesha lagu waayay darteed.
Salaamu calaykum, Daahir.
Waaya, igu jir qadka, haye.
Danaha Maraykanka meesha laga waayay darteeda ciidankaa lagu xiray. Ciidankan ma marna ma aaminsan inay yihiin nimanka gafuur duubta ah.
Ha, macquul ma aha.
Oo la rabo ha niman qorsheysan oo waxa waaye lasoo diyaariyey, maadaama Maraykanka ay iska hor yimaadeen ninka Abiy ahaa. Abiy ayaa culays lagu saaraa si uu danaha Shiineyska meesha uga saaro. Arrinkaasaan aaminsanayay, laakiin aniga ma aaminsanay inay nimanka argagixisada iyo gafuur duubta ay yihiin.
Marka qalqalaa gobolka laga abuurayaa.
Qolqolaa galka laga abuurayaa. Ninkan waa lala hadlay, Maraykanku way la hadlay, waxay dhaheen maadaama Shiineyska uu soo guuray Africa, dhaqaale ka sameynayo, Itoobiyana ay xiriir dhow la yeelatay Shiineyska, danihii Maraykankana meesha ka baxeen, saa darteed ayaa ninkan meesha looga saaraa.
Waaya, qofka xigaan siinayaa, qofka xiga, Suldaan, haye.
Mahadsanta.
Asalaamu calaykum, waa in salaam kheer.
Waa kaa qaadnay.
Hotare weerarkan ay Al-Shabaab ku qaadeen Soomaali Galbeed, dhinac markii loo fiiriyo, ani ahaanteed waa weerar ila saxan in lagu qaado nimankaas Amxaarada ah.
Laakiin Shabaab inay yihiin maxaa caddaynaya? Shabaab may sheegan. Shabaab noocaas laguma yaqaano. Meesha tagaan way sii sahmiyaan. Shabaab istiraatiijiyad cajiibay ku dagaalamaan, nin muqaabaraadkooda uu khatar yahay wey. Ma waxay kula tahay inay Shabaab iska guurayaan ayagoo baawar wata iska soconayaan?
Hotar Al-Shabaab inay tahay waxa muujinayo calamada iyo labiskooda. Al-Shabaabka waxa waaye labiskoodana waa la yaqaanaa, astaantoodana waa la yaqaanaa, ma fahamtid?
Waaya.
Marka waxaan leeyahay aniga, hello.
Waaya, qofkaas kalaa siinayaa. Cadow, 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 haya, cadow, soo dhow.
Waa lagu maqlaa, ilaadal ninkan uu qaldan yahay tuur. Waa ku maqlaa, Daar, Daar.
Haye, ku soco. Aarka, aarka, soo dhow. Codkaaga xun ninkii la cadow aarka, haye.
Daahirow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, laakiin ha ku socdo.
Haye, ku soco, ku soco aarka. Waayahay, waxaan siinayaa ninkaas kale, Sesi, Sesi Moha, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ani kale fikirkeyga waxaan u malaynayaa inay Al-Shabaab tahay.
Waaya.
Because waxa waaye Ethiopia hadda way dagaal bay ku jirtaa, dhinac kasta dagaal baa kaga socda, iyadii baa kala daadsan. Markaas waxay islahaayeen ka faa'iideysta oo inta ay burburka ka gaadhsiiya oo sidaas ku gala, maadaama hadda Soomaaliyana ay tiraahday waxaan usoo jeedsanaynaa la dagaalanka Al-Shabaab. Waxay isdheheen meel aad buuro aad dabada la gashaan daydayda. That's why bay marka xaggaa u doonteen, waana waxay sii sahmiyeen oo ma ahayn dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa.
Dee hadday sii sahmiyeen, marka ma 2 maalmood lagu soo aftiri karaa?
De ha, because meesha waxaa waaye sida hadda Ethiopia oo kale, Soomaali Galbeed maaha sida Soomaaliya oo kaleete oo ay Al-Shabaabtu dadkii wada haysata, maskaxda ka haysata. Halkan waxaa weeyaan waa la wada sheegayaa.
Waaya, qadkii u jir. Liil, Liil, haye, Liil, haye.
Haa, Daahirow, Daahirow, saaxib macaane, horta arrinkan
Ku soo dhowow, codkaaga hala maqlo.
Haa, ii sheeg.
Codkaaga hala maqlo.
Haa, codkayga ma la maqlayaa hadda?
Haye, ku soo hadda xogaa imataa.
Haa, Daahirow, marka arrinkaani, saaxib, waa arrin siyaasadeed. Al-Shabaab meeshaas ma joogaan. Al-Shabaab waxaa lagu yaqaanaa in niman siyaasad badan oo taatika badan oo ay yihiin guurguura. Al-Shabaab lama sheegin intay gawaari qaataan iyo dabaabaad waaweyn Etoobiya caadi u gelaya ama Soomaaliya meel toosa soo abaaraya, lama arkin. Al-Shabaab waxay yaqaaniin weerar ku dhifo oo ka dhaqaaq ah.
Waxaa kaloo Al-Shabaab lagu yaqaanaa, sida annagu aan awalba ku arki jirnay, in meeshii ay gelayaan ay qaraxyo ku hormaraan horta marka horeeto, oo ay markay jugo waaweyn ku dhiftaan oo kala carar meesha uu ka dhaco, markaas kabacdi ay wiilal yaryar oo tobaneeye ah oo aan badnayn intay geliyaan ay meeshaas dagaal ka sameeyaan. Ee Al-Shabaab guuraya oo 300 iyo 310 iyo waxa intaasoo boqola oo socda oo dowlad ku duulaya oo leh meel heblaan tegaynaa.
Sax wey ninka. Oon baabuur ijtihaadii ka horreynin isqarxinaysa.
Haa, Al-Shabaab yacni leh meel heblaayaan u soconnaa iyo waxaasu gooniya wata, annagu ma arkin. Waxaan maalin horeetaan waxaan Facebook ku soo qoray arrinkaas ka socda xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya indha gaaraha lagu hayo oo ummadda Soomaaliyeed ha iska fiiriso. Ma u eka arrin waxa weeye ii sheeg Al-Shabaab ay wataan, waa arrimo siyaasadeed ayaa meeshaas ka socda. Ummadda Soomaaliyeed marka indhaha ku hayso. Haddana waa u sheegayaa inta life-kan saaran iyo ummadda kaleeto Soomaaliyeedba, waxaan leeyahay meeshaas kama socdo yacni Al-Shabaab waxay wataan. Meeshan arrimo siyaasadeeda ka jira. Waxaa la rabaa Soomaali in si gambasho ah lagu soo galo arrinka xuduudka ka socda oo Mustafa Cagjar uu kusoo damdamleeyo oo leeyahay Soomaaliyaan ka samaynayaa aag Al-Shabaab ka caagan iyo meel aan ka dagaalamo. Soomaaliya indhaha lagu hayo, ciidamada meesha ku socda ha la fiiriyo, ummadda Soomaaliya ina xasuuqin ha la iska fiiriyo. Arrinkaas arrin Al-Shabaab wata maaha. Niman waxaan daawanayay video laga duubaya laleeyahay waryaa yaa tihid duublaana, waryaa taha adugu gaal jecel baana anuguna. Bal waxaas Ilaaha kugu dhaarshay, Al-Shabaab taatikaas laxagee ku aragnaa annagu? Waxaa la rabaa, ma ogtaa, wax cadow in ummadda Soomaalida loo sheego caadiya. Marka calanka nimankaa loo dhiibay ee dharka loo xiray ee Etoobiya laleeyahay gala, Soomaaliya la rabaa in loogu soo gambado ama Etoobiya haddii doonaha loogu gambado annaga. Laakiinse waxaa la rabaa ummadda Soomaalida in indho gaara ulahaato, iska fiiriso arrinkaas oo laga foojignaado, oo dadka waxa weeye wax falaqeeya iyo dadka carriga indha indheeya ay indho gaara u lahaadaan, oo dadka codkooda ummadda Soomaaliyeed gaaro inay meeshaa ka hadlaan, la iska fiiriyo, la iska arko. Daahir, waa ku mahadsanta adiguna inaad annagana noo soo bandhigto arrinkaana aan il gaara ku fiiriyo.
Waaya, iigu jir qadka. Warfaa, haye Warfaa, waa maqlaysaa ninka Warfaayo?
Haya, waa ku maqlayaa.
Haye.
Nin horta aad baan inii salaamayaa. Waxa weeyaan macnaha Al-Shabaab meelo badan oo xeryo ciidan ay weerartay, sidii macnaha markii hadda Kenyaatigu la dagaalamayey ku dhufteen tuulooyin badan bay hadda laftirkeeda ay qabsadeen, sida Caato iyo Yiib iyo tuulooyin badan bay gacanta ku qabteen. Marka ay qabanayeen dadku waxay isku raacsanaayeen Al-Shabaab baa Bakool sare gashay, tuulooyin bay ka qabsadeen. Haddii ciidankii Liyu Booliska ah ama marka si kale loo dhigo dowladdu aysan xuduudadeeda difaacan karin oo Al-Shabaab aysan ka difaaci karin, macnaha dowladaha kale ay u tallaabayso, de waa khasab weeye intii lasoo ma halkaasaad fadhinaysaa maalin walba inay Al-Shabaab kugu soo weerarto oo gudaha kugu soo gasho oo dad ay kaalayso? No brother, caqli baa loo baahan yahay, ma ogtahay? Waxa weeyaan dad ciidamo Liyu Boolisa oo shaah iska cabaya oo xeryahoodii ka maqan. Hadda waxaan maqlaya mid lahaa Al-Shabaab si qorshaysan bay ku soo gashaa. Markii tuulooyinka qabanaysa ma qorshaysnayn. Markay dadka xasuuqaysay ee Bakool sare ay xasuuqaysay, Soomaaliya oo dhan isku raacayeen Al-Shabaab baa qabsatay, marka Al-Shabaab bay ahaayeen. Laakiin markii Liyu Booliska ka daba yimid bay waxay noqdeen dad kale oo naan garanayn. Iyo waxa weeyaan anigu Daahiro waxaan qabaa Al-Shabaab in qiil loo bixiyo, qiil in loo bixiyo, oo hadda weliba idinku aad qiil u bixisaan oo tirahdaan Al-Shabaab ma aha, waxbaa loo soo dhuumanayaa. Dee waddankan Al-Shabaab lagama sufayn kara, dee inay ku dhex noolaataan.
Waayo Warfaa badan. Haye Siisi, Siisi, adigna waa maqlaysaa? Haye Siisi, haye.
Aad iyo aad may Warfaabaa sida saxdaa u sheegay. Waxaa weeyaan kolley waa sidaas uun. Markaas ciidankan Al-Shabaab bay ahaayeen, waana laga hortegay, waana wax laga hortegay, because waxay og yihiin hadda dowladda Soomaaliya inay.
Way la socdaan waxay dowladda Soomaaliya samaysay iyo wuxuu qorshaheedu yahay. Markaas waxay islahayd un dhul ballaarsi sameeya, maadaama Itoobiyana hadda kala yaacayso, xaggaasna ka samaysta saldhigyo.
Waa yahay. Ninkaas soo galay ayaan siinaya. Ur haye.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa meeshaan Al-Shabaabka laga hadloowo iyo dadkaan laga hadloowo Al-Shabaab la dhahayo, waxaa waaye dad oo qaldeen leh oo dadka tuugada camal naftigooda markay wax xadaan gacanta markaa lasoo qabto gacanta laga gooyo waayo. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo dadkeena laga ogaana waa wax oo cafis la dhahayo, dad diin ku dheelayso markaa lasoo qabto yaa la joojiyo waayo.
Xasan, haye.
Daahir Cabdulla, waa ku salaam walaal, ii waran.
Waa kaa qaada, dooda ku soco.
Horta nimanka kan ee Al-Shabaab la yidhaahdo ee Etoobiya rabaan inay nagu diraan dadka dariskeena ah, inay soo afjaraan.
Ma Shabaab, nimanka Shabaab ma yihiin mise ma aha? Xog ma ka haysaa?
Ha, waa Shabaab dii, nimanku waa Al-Shabaab, waana xuduudkay kasoo gudbeen. Markay soo baxayeen waa lala socday, saadkooda ay wateen, gaariyaal qaraxyaa wateen, xoggaas oo dhan waa la ogsoon yahay. Videoyaal iyo waxaa laga soo duubay waxyaalo badan, waana la ogsoon yahay. Daahir Cabdulla, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad. Waaya, ninkaasaa siinayaa. Qabo, qabo, haye.
Daar Calisho, waa ku salaam baraada.
Waa kaa qaaday.
Horta Al-Shabaab way yihiin, laakiin Al-Shabaab haddii dhinac kale laga dhigo, qofkii la qabto marka la weydiiyayo, Shabaab boqolaalaa ku jirto oo qabiil walba ah. Shabaab hadduu meeshaas aadane, Soomaaliya kamid taha meesha u aado. Itoobiyada lagu sheegayo waa been. Marka waxaan leeyahay waana laysoo socdaaye, annaga waa adkaysanay, ina kala adkaysta.
Aduu marka xalkaas haysa. Waayo, qofkaas kalaa siinaya. Waa yahay. Haye, ninka soo galay.
Daahiro, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Daahiro, barnaamijkaas haddaan ka hadalno, u gudagalno Etoobiya iyo madaxweynaha Etoobiya Mustafa, waxaan aaminsanahay barnaamijkaas barnaamij laga shaqeeyey oo aad iyo aad looga shaqeeyey inuu yahay, oo mataqaanaa oo aan isleeyahay madaxweynaha laftigiisaba ka dambeeyaba.
Ha.
Asalaamu calaykum, Daar Calisow.
Wacalaykum asalaam.
Ma garata, Daahirow?
Waa gartay.
Daahirow.
Waaya, ninkaas kale dhoorra aan sii dhoorra, haye.
Dhowr hadlay.
Daar Calisow, waa ku salaama marka ugu horreysa adiga saxaabtaada meesha ku jira.
Waaya.
Barnaamijkan waa barnaamij siyaasadaysan oo lagu talagalay oo weliba dowladda cusub oo dhalatay loogu talagalay oo siriq loo maleegayo ay tahay, waana caddahay barnaamijkan, cidda maleegaysana waa la yaqaanaa. Itoobiyana shir weyn oo maamul gobollada ugu baaqday inay isugu yimaadaan Addis Ababa ayaa fidsan. Wararka aan helayana, xogta aan ku helayana, waxay sheegayaan in ay madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu inay sugayaan golaha wasiirada in lagu dhawaaqo si ay markaas u baxaan oo u aadaan Addis Ababa. Reasonkay u sugayaanna waxa weeye wax kala maahan, shakhsiyaadka ayagoo ay rabaan hadday kasoo muuqan waayaan go-aankooda inay qaataan ay rabaan wasiirada si go-aankooda inta u qaataan Addis Ababa u tagaan. Arrintan waa arrin aad dangerous u ah oo u baahan meel gaara in lagu fiirsho, il gaara lagu fiirsho oo looga hortago siriqda dowladdan loo maleegayo. Marka waxay u baahan tahay dowladda cusub oo curdanka oo hadda dhalatay in jilbaha dhulka in loogu dhufto la rabo, oo cadowgii Soomaaliya iyo dad badan oo cadow isku bedelay oo waddanka ku jira oo maaragtay oo wejiyo kala bedelan leh. Marka waxay u baahan tahay arrintan, Daara Cali Sowe, inaad moor ka soo hadashid oo dadka u bandhigtid oo awareness-kana aad maaragtay aad meesha ugu dambaysa alarmigana aad geysid.
Waaya, ninkaas kale aan siiyo, ninkaas kale aan siiyo. Cabdi, Cabdi, haye. Cabdi, haye.
Daahir Cali Sow, waa ku salaamay marka koowaad.
Waa kaa qaaday.
Walaalow, haddaan arrinkan ka hadlo niyow, dhinac waxaan ka eegayaa maslaxadda deegaanka.
Waaya.
Waktigan la jooga.
Waaya.
Waxaan oga eegay markii ay qolada Al-Qushaash ama Al-Shabaab ay soo dhex marayso loo fiirsanayo, waxaan aaminsanahay in meel joogaan nimanka la isaga celiyo. Nimanka iska celiyo maaha niman shisheeye, waa niman Soomaaliyeed.
Waaya.
Ma garateen?
Waaya.
Sababtoo ah markay soo gelay Jubbaland
Inay difaacato
Nimanku Shabaab ma yihiin horta? Marka hore Shabaab ma yihiin nimanku?
Raacsanahay maanta dowlad deegaanka yaa walal.
Nimanku Shabaab ma yihiin? Ayagu weli ma sheegan, moogtahay?
Ma inay ma weerarka ka dhacay Yuuta ka dhacay?
Waa Afdheer.
Horta maanta haddaad la socotid, weli dagaal kalaa socda oo Yuuta hadda ka socda.
Waaya.
Ay nimankii Al-Shabaab kusoo qaadeen golaha deegaanka.
Waaya.
Oo siyaasad xumada taa dhexe ayaa sababtay ay Al-Shabaab halkaas soo gasho, waana Masar.
Yaa waa qofka ku soo dhacay telefoonka?
Webiga Niil.
Qofka telefoonka kusoo dhacay yaa wey?
Ninka Noor Naxariis ku qoran tahay.
Haye, noo naxariis Roosh, haye, soco.
Waxaa ka dambeeya nimankan inay saas kusoo abaabulaan, halkaa galaan, waa Masar cadaadis lagu saarayo webiga Niil ee ah Etoobiya, Itoobiyana lagu saarayo cadaadiska.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Haddii siyaasad midaysan ayna ka qaadan, siyaasad midaysan ka qaadan maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe wada socdaa, waxaan hubaa in ay Etoobiya soo gelayso dalka, soona gelayso, soona dhowaanayso ilaa ay la wadeegto Koonfur Galbeed. Aad noo mahadsantahay, waana ka baxay.
Markaad waxaa qabtaa Etoobiya way imaan doontaa?
Dee waaba soo gashay iminka Yuta bay joogtaa, Yutana waaba Koonfur Galbeede.
Marka Yuta lagu dagaalamaya hadda?
Dagaal baa ka socda, ha, meel kasta eeg, social media o dhan ba kasoo lasoo dhigaya.
Waaya, qofkaas kalaa siinaya Umu.
Asalaamu calaykum Daar, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam.
Horta ani fikirada aa idinka wadatiin mid yaroo ka duwan aan wataa, sababtoo ah 5-tii sano lasoo dhaafay wadanka waxa hadda ka dhacaya kama dhacaynin, wax ka duwanaa ka dhacayeen. Dowladdii dhacday aa u malayna ani shaki ahaantayda iyo shaksiyadayda iyo intaa arkay, haddii lagu dhahay gudaha dhexdooda laga dagaalamaya oo ciyaal weeraa jiraan oo sheyga ugu hubka ugu qaalisan ay ku dagaalamayaan. Kow, Etoobiya iyo Soomaaliya hadda dagaal laga bilaabay oo insidekia intaasoo dhibaato kale ka socotaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxaanay waa wax anaga naga weyne, waa baaritaan dheer in la sameeyaa. Shaksiyaadkii shalay jagada ka tegay, ama ha noqoto qofkii ugu horreeyay ama dadkii hoos ka shaqeynaya ha noqotee, dad badan oo culculus ah waxaan inay dhacaan ka dambeeyaan, wax badan oo kalena way soo socdaan. Ani waxaan dhihi lahaa intay Soomaali hal meel u wada jeesato, waxaan horta waxa gudaha ka jira insight-ka baaritaan ha laga sameeyo, sababtoo ah oo waa dhamaadeen maamooyinkeeni, gabdhaheeni Muqdishoy ku dhamaadeen, especially meesha aan u badnayn, xaafadda u badnayn aan ku dhamaanay. Reality marka laga hadlo, waa la baxay. Hadda Etoobiya la aaday. Etoobiya intay dagaalka ka bilaabaysaa? Waxay ka bilaabaysaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed markii laga soo dhaqaaqo, Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo dhinacahaas Galmudug aa kusii xigo. Marka dadka loo socdo, qof walba caqlila waa ujeedaaye, realityga ha laga hadlo, reality ha laga hadlo. Haddii kale maxaa isdhiibne, meesha u soconna aan wada aadno.
Waaya, gobonimaa siinaya, gobonima, haye.
Waliyow Daahirow, waad maqashaa soomaa?
Si fiican baan kuu maqlaa weliba.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Salaan kadib, nimanka horta deegaanka soo weeraray ama Ogaadenya waa Al-Shabaab. Hadda xaggan Afdheer waa laga xoreeyey, Feerfeerna waa laga xoreeyey, laakiin waxaan kuu sheegayaa ciidamada Liyu Booliska inay Hiiraan khad cagaaran ka dhigi doonaan oy gudaha Soomaaliya u geli doonaan. Amniga deegaankana ku jira, xaqiiqada taalana waa midda ah. Madaxweynaha deegaankuna wuu sheegay, annagu guddoomiyaha beledweynaha hadlay warkama sugaynu yidhi, amniga annaga saan u qabsanayna annagaa naqaana. Hadalkaasaana xaqiiqa ah, waana cadow Soomaalina cadow ku ah, deegaankana cadow ku ah Al-Shabaab. Afka waxba yaan laga leexin.
Waaya, wiil Gilsoor, haye, wiil Gilsoor, haye.
Daahiro, waa ku salaamaya marka ugu horeysa. Salaan kadibna waxaan arrintan haddaa fikirka ka dhibtay waxa weeye, waxaa la yidhi nabar la filaya naxti ma lah la yidhi, mogtahay. Marka arrintan ayadoo dhicinba oo lasoo hadal qaadinba oo nimanka aysa imaanba baa waxaa magaalada ku jirtay xan ku jirtay in ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed ninka madaxweynaha ka ah iyo gruubkii Farmaajo ee hore inay raadinayeen space siyaasadeed iyo meel ay ka helaan mataqaana ayaga iyo Ethiopia ay isku salaamaan oo halkaa ay cadaadis siyaasadeed ay dowladda cusub ku sameeyaan.
Sax wey.
Waxaana hore uma dhicin. Warkaasna magaalada wuu ku jiray, aad aad ugu jiray, iyadoo waxaanba dhicinba. Nin iga horreeya wuxuu yidhi dowladda dhexaa ka dambaysuu yidhi. Dowladda dhexe weli access siyaasadeed maba samaynba. Ma taqaannaa boqoshooyinka ay ku tegeyso waddamada ay ku tegeyso waa boqoshooyin micnaha yani aan siyaasad ku dhisnayn, laakiin ku dhisan xariir soo celin. Laakiin wax access weli lama samaynin oo macnaha dowladdu ma samaynin. Mideeda kaleeto waxaad dareemaysaa inay arrinkan jirto. Dhammaan dadkii taageeri jiray nabada nolol taageeri jiray waxay hadda ku leeyihiin shalay meeshii xashin ay ku ceyn jireen oo lahaayeen gabra hoos fadhiya, gabra gabra 4-tii sano hore saasay ku ceyn jireen. Hadda maxay leeyihiin? Waana Etoobiya lala heshiiya. Oo Etoobiya goorma lala dagaalamay? Goorma dowladda cusub, goorma Etoobiya la dagaashay? Goormay statement ka soo baxay Etoobiya ay kula dagaalamayso? Waa su-aal meesha ku jirta. Ko ay dowladdan waxay qaadatay siyaasad, waxay qaadatay la akrin karo oo ah oo laheedu oo ka mid ahayd macnaha wasaaraha iyo madaxweynahaba in dowlad dadka heshiis la ah, adduunka heshiis la ah, wadamada deriskan heshiis la ah. Taasaa halkudhigeedu uu yahay. Dadka hadda soo cartamaya raba inay guur ku gaaraan, yani waxaan u sheegaynaa horta dadka maanta ra-iisul wasaaraha ku guulaystay oo deegaankaasna u badan, majoritygana ka ah, madaxweynahana ka ah, waxaan leenahay war jambal siyaasadeed oo qaldan yaan laydiin tuurin. Waa midaas aan leeyahay, jambal siyaasadeed qaldan yaan laydiin tuurin. Waxaan idiin sheegaynaa in Etoobiya iyo annagu wax xurgufo ay naga dhexeeya inay jirin. Nimankaa maanta lala dagaalamayna Cadaado iyo mataqaanaa iyo Galmudug wixii loogu geystay maalinahood waa garanay, waa arkayseen indhihiina sharta inta qoryahoodii iyo hubkoodii meesha lasoo dhigay waa arkayseen. Cid saaxiib la ahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ay ka wada go-an tahay nimankaa in la iska dhiciyo, laakiin waxaa muuqata in siyaasadii Qatar aad lugaha la gasheen oo Etoobiya wadatay oo Abiy Axmed wadatay inaad lugaha la gasheen oo halkaasna aad ku seegteen inaad la jaan qaadaan isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka dhacay iyo isbeddelka siyaasadeed ee maanta Soomaaliya ee mataqaana laydinkaga baahan yahay inaad ka qayb qaadataan. Ninka la yidhahdo koonfur.
Waaya, waxaan siinayaa ninkaa kale soo gale, Cabdikariim. Haye Cabdikariim.
Daahir, waa ku salaamay brother marka hore.
Waa kaa qaaday.
Adiyo dhammaan intayna daawanayso.
Waa kaa qaaday.
Mar haddii aan ka hadlo arrimahan ka dhacayo Soomaaliya, sida ani qaasaan ay ila muuqato, waa mid uu ka dambeeyo Mustafa Cagjar, laguna danaysanayo, la rabo in xuduudaha Soomaaliya ay gudaha u galaan ciidamada New Police, Itoobiyana ay rabto dhulballaarsi, khaasatan ay ka rabto deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo xuduudada la wadaago Etoobiya. Waxba yaanan meelo kale laqa qabsanin. Siyaasaddaasna waxaa ka dambeeya Abiy Axmed, wuxuuna u soo adeegsaday Mustafa Cagjar. Waa siduu hadalka u dhigay, waad u jeeday, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ayay ka tahay. Marka Soomaalida kililka shanaad ee Mustafa Cagjar hogaamiyo waxaa loogu talagalay in Soomaaliya loo adeegsado, wax kale uma dhisno.
Ayaa waa ninka hadlaya?
Waa Cabdikariim.
Ha, ninkaas may maqashaa dhahaya? Waa kuma?
War waa boqorka Majeerteene, waa sugaya, okay.
Haye, ku soco boqorka Majeerta. Haye, ninka waa maqlaysa hadalkiisa, Cabdikariim.
Daahirow, waxa weeye ninow, arrintan waa siyaasadda cusub.
De ninkaan ka soo horreeyey yaa si loo
Waa ku siinayaa sida, waa ku siinayaa, sug sida, haye.
Arrintan hadda xorguftan cusub waxaa keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka weecday macaamilkii Etoobiya iyo derisnimadii naga dhexaysay. Haddana walaal, Soomaaliya waa meel ay isku haystaan laba dowladood, dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya. Marka innaga Masar wayna ka fog tahay, xuduud lama lihin, shan dowladood baa noo dhexeeya. Marka muhiimadda waxa weeye Etoobiya waxaan soo cusboonaaday maxaa filinka nimankan dhalinyarada ah, waxaa dhan wax la abaabulay weeye oo gudaha Etoobiya la geliyey si iyaguna usoo galaan gudaha Soomaaliya, moogtahay, oo soona uga samaystaan. Marka waxaan waa filin, waana dagaal bilowgiis.
Waaya, sade, haye, sade ka soo bax mudka.
Waa la maqlayaa sooma?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Yo, arrimahan waa soo koobayaa. Arrintan dhacdadan cusub anigu kulley waxaa aaminsan horta waa arrimo siyaasadeed sida xaqiiqada oo iska cad, sababtoo ah nimankan Al-Shabaab dhowr iyo toban sanay jireen oo sidan hadda yihiin ay ka awood badan yihiin, weligoodna qorshaha hadda ay sameynayaan iskuma aysa dayin. Maantooda ay iska tabaryar yihiin in ay isku dayaan inay Etoobiya galaan, ay saldhigyo ka samaystaan, waa arrimo horta siyaasadeed. Cidda ka dambayso hadda ay lagu eedeyn karana, anigu sida xaqiiqada waxay la tahay dowladda Masar oo dagaal ba'an ay kala dhaxayso Etoobiya inay arrintaas ka dambayso, iyadoona ka faa'iidaysanayso dowladdan hadda cusub oo ay la leedahay xiriir dhow ay la leedahay. Hadda anigu ma dhahayo dee Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad baa arrintaas gacan ka geystay, ma dhahayo, laakiin markay meesha ka baxdo isla shaqayntii labada sirdoon oo sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Soomaaliya, haddayna isla shaqaynayn oo xiriirkoodu go-an yahay, waa laga faa'iidaysanayaa, wax walbaa la samaynayaa. No marka hadda anigu waxay la tahay arrintan inay ka dambayso dowladda Masar oo ka faa'iidaysanayso xiriirka labada dowladood.
Waaya, codkaana idin dhegeysinaya, maxaa laga wadaa in Etoobiya haddii ay sax tahay dagaalkan ee kooxda Shabaabka in dad fanaaniina iyo intuu Mustafa Cagjar baabuur saara ay kasoo warramayaan ay leeyihiin Meel hebel baan maraynaa.
Gudi baan joognaa. Ciidankii wax maqan ma laha.
Dhegeyso.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa laftigeela badho niyow. Hadda Goday baan joognaa. Ciidankii wax maqan ma laha, madaxweynihii baana hogaaminayo. Toddoba baabuur oo ciidan ani aan wateen haddan ka daba imaaday Goday, haddaan soo galay. Madaxweynaha ciidankiisana way igu horreeyeen. Kolley hadda Goday madaxweynaha wuxuu dhaha meydkii baa yaallo, meydkii baan xabaalaynaa. Ilaa 50 nin bay naga dileen oo qof kale ku jirin oo reerkii ah. Calaa iyo kulli xaal hadda ayagana 42 nin ba hadda aan ka dilnay. Ugaas Maxamuud, meeqa gaari waa lagu hadlay? Toddoba maana, toddoba gaarina waan ka gubnay, isweerna waan ka helnaa. Nacaladu dhashay. Ha, arrintii Bu'aale aniga aan u qeylin jiray, aan war Bu'aalaha la qabto, de waa ilbaa niga ilbaa niga arkay.
Marka maxay tahay Marka waxaa laga sheekaya dowladnimada.
Bu'aala markii la haysan arkayna dee tii kaleetana
Qof hadda Maraykanka yimid hadduu sirti bixinayo ciidankii liyu booliskii uu leeyahay todoba baabuur kinkaa wataa, waxa meesha ka socso riwaayad maaha la jilayo, maba yaqaan xitaa wixii la gubay, meeqaa la gubay uu leeyahay, waan gubnay uu leeyahay. Haye.
Daahir, horta ninkan waa nin iska hadlaya weeyo.
Dee laakiin Mustafa Cagjar buu la socdaa, annaga aragnay sawiradiisa.
Ninkan horta ninkan waa nin iska hadlaya, nin xigmada ku hadlaya ma ahan, waxa shaqadiisa ahayn buuna ka hadlayaa. Mustafa Cagjarno wax badan ma dhaamo, sababtoo ah Mustafa Cagjar qorshe siyaasadeed oo Soomaaliya uu ku galo ama ma yeelan karo. Waa nin dee Etoobiya ay xukunto oo waxaa weeye wixii loo soo dhiibo unbuu samayn karaa. Niyow marka hadda arrintan dhacdadan dhacday, waxaan xasuusanaa ciidamada Kenya markay Soomaaliya soo galayeen inay marmarsiyo u heleen gudaha Kenya laga afduubay gabdho iyo wax. Haddana waxay la tahay Etoobiya in ay heshay marmarsiyo ciidamo aan AMISOM ahayn oo sharci darra ay kusoo gelisay Soomaaliya. Haddana waa ognahay dee labada dowladood calaaqaadkooda ma fiicno. Marka anigu waxay la tahay arrintan inay dhibaato ku keeni doonto Soomaaliya, gaar ahaan gobollada xuduudka la leh, oo Abiy Axmed uu soo gelin doono ciidamo aad u fara badan oo sharci darro ah. Niyow marka muhiimaddu waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh baa dee maanta madaxweynaha mas-uuliyaddaana say saaran tahay. Halku dhagiisina de wuxuu ahaa Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la. De Soomaaliya dunida heshiis la haddii la raadinayo, deriska waa in laga raadiyo wey number one. Masar oo ognahay masaafaday noo jirto oo dee calaaqaad caadi ah inaan yeelano ama ganacsi iyo wax la mid ah iyo waxbarasho iyo ma aan hadda aan muhiim aan noo ahayn. Ani waxaa igala muhiimsan in Etoobiya calaaqaad laa sameeyo, sababtoo Etoobiya waa dowlad dhaqan xun, waa ognahay. Hadday mar kula dagaasho faragelin bay samaynaysaa. Hadda Deni bay maalin hore tegey, heshiisyo waaweyn oo xitaa ay ku jirto hub bay la soo saxiixatay, Lafta Gareen baa u socdo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Sisi inuu la saaxiibo, Abiy Axmed inuu la saaxiibo bay dantiisa iyo danta waddanka iyo danta Soomaaliyeed.
Waaya, sida maku raacsantaa fikirkaas?
Ninka hadlaya sida wey aniga.
Haye, Cabdikariim, sida maku raacsantaa?
May.
Haye, maxaa dhacay?
Sababtoo ah waxay tahay baleenka hadda socdo ma ahan mid siyaasad Masar ku xiran ee waadana ay wadato dowladda Etoobiya, looguna talagalay in dowladdan Xasan Sheekh lagu burburiyo, sababtoo ah ninkii xilka ka horreeyey ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weli Taladii wuu hayaa asoo dibad joogka ah. Waxaa la shaqeeya dad hoose oo weli dowladdii ku lifaaqsan oo ka mid ah ayaa si hoose ula shaqeeya. Marka Mustafa Cagjar inuu yidhaahdo Soomaaliya xuduudeeda inaan weliba aan ka gudubna ayaan gudaha gelaynaa, waxay ku tusaysaa in arrintaas oo Abiy Axmed oo gadaal uu dab kaga shidayo basiin, loona adeegsanayo Soomaali, Soomaali loo adeegsanayo sida ciidamada Kililka Shanaad ee New Booliska ah. Waxaad arkaysay ayagoo xuduudaha ka gudbayo oo gobollada Soomaaliya gelayo oo kusoo xadgudbayo oo dhahaya xataa guddoomiyaasha gobollada, sida guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo kaleento, waan xiraynaa iyo waxaas. Wax political ka waaweyn waaye, ma ahan wax loogu talagalay. Waxaa la rabaa mar dhowna in Gaduudna maaragtay xuduudda laga soo dhoobo ciidamo Hiiraan laga dhoobo, aysan isku gudbin dadkan reer Muqdisho ee dowladda madaxda ka ah, aysan dhaqdhaqaaq u samayn.
Boqorka Majeerteen, mala qabtaa hadalkaas, Cabdikariin?
In la curyaamiyo, kabacdina la rabo Farmaajo oo dadban in la soo celiyo.
Lama qabo. Daahirow, lama qabo, ma garad.
Haye, maxaa dhacay?
Daahirow, horta haddii dowladda cusub timaado, waxaa isbedela siyaasaddii arrimaha dibadda ay kii hore ku socotay.
Waaye.
Dowladaha caalamka mar kasta siyaasadooda arrimaha dibadda isma bedesho qof kasta oo yimaada, laakiin innaga Soomaali ahaan waxay ku xiran tahay xukuumaddaas cusub oo timaada. Marka xukuumaddii cusbeyd oo timi, marka koowaad qofkii la magacaabay wuxuu noqday Mahad Salaad, oo in badan loo xaglinayo inuu Masar wax kusoo bartay, inay dowladda Masar taageerto ah. Madaxweynaheeni Soomaaliya wuxuu booqday dowladaha gobolka oo dhan markii laga reebo Etoobiya. Dariska noogu dhowna waa Etoobiya. Colaad ha naga dhexayso, laakiin dan badan baa naga dhexaysa, maxaa yeelay dad Soomaaliya bay naga gumaystaan oo naga hayaan. Siyaasaddeena way isku xiran tahay. Marka waxay ahayd madaxweynuhu ololihiisa wuxuu doorashada ku galay Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiisa la ah. Waxay ahayd xarigka Etoobiya, Jabuuti iyo Eritrea waxa iyo ilaa Kenya inuu hayo, isku hayo bay ahayd, oo dalka isku hayo.
Waayahay, ka haya ninkaas ka haya, waa maqlaysaa boqorka Majeerteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Salaamay, ma la maqlayaa?
Wacalaykum salaam. Waa ku maqlayaa.
Aniguna iyo dhinac kalean ka eegayaa haddii la yidhaahdo. Waan dhegaystay madaxweynaha Kililka Shanaad. Dee waa ayaan daro weeyaan ninkani iyo qof kastoo Kililka Shanaad ama Soomaaliya, Etoobiya ama Soomaalidan deriska lahaa Soomaaliya, haddana Itoobiyaanka sheeganaysa ama Kenyaanka sheeganaysa. Markii ay soo gelayeen kuwa Kenyana, dee kuwa Soomaalida Kenya ama madaxdoodu way taageeraysay. Adigoo haddana adiga ay muwaadinku leeyihiin kula sheeganayaan dalka, adigu sharcigaagu uu qorayo Soomaali weyn iyo Soomaali oo dhan inay wada leedahay. Taas weeyaan caqabadda meesha ka jirtaa. Berrina dal kaluu sheeganayaa. Iminka Ilka Casaqays waa codkiisaad siday, hogaamiyuu sheeganayay, taliyo ciidan toddoba gaadhi wata shalay.
Wax uu dad uu dilo xitaa sheeganaya oo dembi ku noqon karta, uu yidhahda intaasaan dilnay uu leeyahay.
Ha, ama sanad ka horna isagoo ciidamo Soomaaliya oo jooga Kismaayo haddana hogaaminaya ama la socdaan arkaynay. Soomaalinimadu dalkii xuduud buu leeyahay, waa la aqoonsan yahay. Soomaalinimada ama dadka waddankaa lehna waa inay xuduud yeeshaan. For example, anigu reer Somaliland baan ahay. 60kii wixii reer Somaliland ahaa baan sharciga ka dhignay. Haddii dadkan koonfureed 60kii ay ka dhigaan 60kii, 90kii iyo nin aan ugu nimid baarlamaanka ahaa laga xisaabiyo, ama 60kii wixiiba Soomaaliya deganaa wax kasoo bixi jireen, haddii la yidhahdo intaasunbaa Soomaaliya, walow kaana annagaba aan sheeganoba inagu oo ma go haba odhanina ma dee midnimadii Soomaaliya labada gobol baa ku ekaato, laakiin Soomaalida kale an waxay la tahay khasaaraha ay koonfurta ku hayso weeyaan. Ay marna cadowga usoo raacayaan, odhanayaan gudaha lagu duulayaa loo soo raacayo, marna kuwa Kenya loo soo raacayo, marna dee waxa weeyaan waynu ognahay waxoo dhan baynu ognahay. Madaxda Soomaaliya haysta, kuwa Jubbaland haysta, kuwa haysta maca ra-iisul wasaaruhu, dee wuxuuba shalay Etoobiyaan bay ahaayeen ama Etoobiya day joogeen, maantana waa wada Soomaali. Waxaanad og tahay Mustafa Cumarka halkaa ka lahaa maanta caynkaas inuu haddana marka xaggaa wax lagaga soo sameeyo uu soo cararayaa, Xamar buu imanayaa, Soomaali buu kula sheeganaya. Daahira waxaa dhibaatadii ku haya xitaa kuwa Somaliland ka yimi Xildhibaanada sheeganaya, kuwan Soomaali weyn ka yimi. Soomaali weyntaa horta meeshan koonfurta dhibaatada ku haysa. Aynu sheeganaba labadeeni gobol, laakiin laba gobol ha midowda, laakiin xuduudda raaca, taayada sheegtaba, laakiin tan kale iska gula. Dadkii qaxoontinimada kusoo galay ee maanta wada muwaadinka ah ee
Waaya, ninkaas kalaan siinaya, kaa sarreeya, ninkaas sarreeyaan siinaya. Haye, waad maqlaysaa?
War inaadeer, aad baan kuu salaamay, Daahirow.
Salaam.
Inaadeer, horta waxa meesha galay horta waxay ahaayeen Al-Shabaab bay ahaayeen. Calamadii waad arkaysay, waxa weeye qaraxyadii waana la soo afjiray oo si geesinimo leh oo raganimo leh baa nimanka Liyu Booliska ay ogaadeen iyo si fiican bay usoo afjareen. Marka anigu waxaan leeyahay waxaa ka dambeeya dee nimankan waxay moodeen Soomaaliya oo kale ay moodeen meesha dowlad deegaanka. Kabacdina dee waxay kala soo kulmeen waa la ogyahay. Waxaana dee siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud oo dee adduunka horta meel markaad aad dad la heshiinayso, horta dadka dariskaaga ah ama dowladaha dariskaaga ah horta ka waxa weeye ugu horey oo la soo heshiiye. Laakiinse Masar aado, Masar dee waxbarasho iyo xaduudnayna kama dhaxayo waxbarasho iyo
Aduu Majeerteen miyaa tahay?
Yaa inadeer?
Majeerteen baa tahay?
Inaadeer ma nin Warsigeli aanay, ma garanaysaa?
Aa, Wasigeliya tahay, waayo.
Daahiro, inaad romaasidin ba halka wuxuu lahaa dee ciidamada tana waad ogtahay, waa niman ciidamo waxa weeye gaashaaban ee maaragtay Liyu Booliska. Ninkii hadda halka hadda kor waatay Hargeysa markay gubatay, markiiba waatay yimaadeen oo damiyeen oo usoo gurmadeen. Nimankii Jigjiga usoo gurmadeen oo damiye bay ahaayeen. Nimankana in adeer waxa weeyaan waxaa aaminsanahay Soomaaliya hadday yimaadaan inay Liyu Booliska hadda laga saaro Etoobiyaankan iyo waxaa kale maaragtay dadka kale oo Kenyaanka laga saaro, Liyu Boolis haddii la keeni lahaa maanta inaan Al-Shabaab Soomaaliya ka taliyeen oo nimankaasu dee niman jawaab ka bixin kara ay yihiin, garanaysaa? Bal anigu aaminsanahay nimanka Liyu Booliska in Soomaaliya la keeno ee say shalay u xasuuqeen Al-Shabaabkana u xasuuqaan baan anigu aaminsanahay.
Waaya, ninkaas kaa sarreeyaan siinayaa, Moha.
Haye.
Asalaamu calaykum Daahir, walaal ku salaamaya.
Wacalaykum salaam.
Horta waxaa weeyaan anu waan ku dhegeysanayey maanta o dhan, waan ku dhegeysanayey. Anu laba anu kala qaasa. Hadda wiilkan yar ee hadlayay eed codkiisa soo dhigayso waa wiil mataqaanaay aan waxba waru haynin, waa wiil iska socda, waa wiil dhalinyarta iskala socda, waa wiil ciidanka iskala socda oo iska hadlay, ma garan.
Laakiin sharci ma uu leeyahay? Fiir, meeshaan ciidan baa laga hadlayaa, ciidanku waa ciidan qaran baa laleeyahay. Kuwa reerkeenna ahoo kontomeeyaa baa naga dhintay iyo todoba baabuuraan wataa oo tiinkaa iyo 42 baan dilay, waxaa inuu yidhahdo yaa u fasaxay?
Taasu dee waa weligiiba waxa uu iskaga heesi jiray meesha. Horta wax la hees meesha hees ma taallo, meesha hees ma taallo, meesha naf baa ku baxday dad.
Dee in la xiri karo soo ma ogid? Lagu xiri karo Maraykana lagu xiri karaa oo Yurubaa lagu xiri karaa oo Kenya lagu xiri karaa oo hadda dowladda Etoobiya xiri karta, sababto waa dembi wuxuu ku hadlayo.
Maya, wiilal badan hadda Facebooka inaad daawatay mooyaane, wiilal badan oo reerka ah oo waddanka u dhashay baa arrinkaa ku qabsaday oo yidhi waa inaad arrinkaa ka hadasho ma ahayn, inaad maqashay baan u malaynaya. Laakiin nimanka ciidanka Liyu Booliska mataqaanaaye waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan cid walba le, ciidan qabiil maaha, waa ciidan mataqaanaaye intaasoo deegaanka kooban. Deegaanka waa taqaanaa Etoobiya, intaasoo qabiil baa degan, intaasoo gobol weeyaan mataqaanaaye. Dee dadkaasoo dhan ciidankoodii baa waddanka u halgamaya oo Afdheer keliya ma halgamayso, ma garata? Marka ree Afdheer isaguna Afdheer maadaama oo uu u dhashay oo uu ree Afdheer yahay buu is caddaynayaa, wuuna cid ku haysata ma jirto. Awal buu ku heesi jiray, dee waa wax kasoo fakatay, waa canjirad kasoo fakatay, dee dhib male, waana reerkoodii dadkoodii baa mataqaanaaye u jooga, wax dhiba male. Marka in adeero waxaan ku dhihi lahaa horta iyada taa mar dambe ha soo qaadan, iska ilow. Wiilkaas waa wiil khaldamay, waa wiil khaldamay, waa wiil mataqaanaaye ciidan ka hor dhacay, waa arrinkaas arrin khaldan buu ahaa. Laakiin Al-Shabaab waa waxa waddanka kusoo duulay, waa Al-Shabaab, waa mataqaanaaye niman soo abaabulay oo soo galay waddanka. Laakiin ciidanka Liyu Boolisku sida ay maanta u xakameeyeen, haddii ay dowladda Soomaaliya isku raacdo ay u xakameyn lahayd, waxaan aaminsanahay khalad dambe kama dhaceen. Soomaaliyana gooniba u istaagi lahayd, waddan jiray noqon lahayd, waddan xuquuqdeeda u dooday noqon lahayd, waddan la isku qarxiyey may noqoteen haddii la isku raaco. Maanta waxaad ogtahay wallahi Jijiga ilaa gabdhihii ilaa iyo cid walba inay mataqaanaa qof walba wixii hayay intuu dhiibay inuu yimiday baad ogtahay oo intaasoo meelood la sameeyey.
Waaya, qadka igu jira marka adiga tegin, qofkaa ka koreya siinaya soo bal inuu ku noqdinayn kara ogaada. Tani taakow.
Waa mahadsanta Daahirow. Aniga fikirkaas ka duwanaan qabaa. Waxaan qabaa waxa keenay yacni maanta in ciidamo Etoobiya xadkeeda ay galaan, waxa ka dambeeya waxaa waaye waa dowladdii hore. Sababtana ku raacinaa, sababta waxay tahay Xasan Sheekh wuxuu tegay Tanzania, magaalada Arusha, si uu yani ugala hadlo in lagu daro yani East African Community Soomaaliya. Shuruudahana waxaa kamid ah, sidaa og tahay, in xuduudahaaga yani ay yihiin xuduudo kontroolan oo waxa ka baxaya aa og tahay. Marka dowladda Soomaaliya si yani natiijadan siyaasadeed ee dowladda Xasan Sheekh eena uusan hirgelin, waxay samaysay inay yani shuruuddaas mid kamid a inay yani dadka tusto, dowladda dariska ay tusto in xuduudaha Soomaaliya ay yihiin xuduudo open ah, si yani Soomaaliya ayna ugu mid noqonin East African Community oo loo dhaho baaba kana Shabaaba xuduudaha kasoo baxaya soo dhaafay, ayadoo Shabaab wax taasna waxaa sii caddaynaya Fahad Yaasiina maqaal qoray oo uu leeyahay arrintaas yani ha loo dhigin gulaado dadka dhan oo Caliyare dhammaan waa dadkii ugu afdheeraa, waa nabadi nolol, waa dadkaas maanta dadka yani arrinta buubuuninayo. Marka meeshaas waxaa ka cad in East African Community darteed xuduuddaas loo dhaafay, wax kale ayna jirin.
Waaya, Sergi aan sii Sergi, ninka kaa koreya siinaya. Haye, ninka kaa koreya intaan usoo laaba wiilka oo ogaadeen. Meesha koraa sii ninka u koreeya uu dhacay. Sergi ka soo bax muudka. Okay, haye, waaya, wiilkaana kusoo celinayaa. Ninkaas hadalkiisa ka war, maxaa kaaga baxay?
Marka Daahiro walaale, waxa weeyaan hortu maanta haddii isku duubni ay jirto meel walba, Soomaaliya maanta hadday isku duuban tahay, cid cadow ku noqonaysaa ma jirto. Sida ay dowlad deegaanka
Aad baa
iskugu duuban tahay, cid maanta cadow ku noqonaysaa ma jirto. Soomaaliya iyadaan isku duubnayn, iyadaa kala qoqoban, iyadaa rashaaqsan. Marka cid walba way ka faaidaysanaysaa.
Waaya, ninkaas soo gala aan siinayaa. Haye, ninka soo galay.
Salaamu calaykum Daahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Daahir niyo, barnaamijka si fiican baad u wadaa, nin ogaada inaad ahay, ma garatay?
Waaya.
Inaad dee wixii dood cilmiyeysan ee Soomaali danteeda in laga wada hadlo waa wax fiican, se inaad dee nin weyn oo siyaasi aad tahay, afqalooc maaragtay barnaamijkiisi iyo nin iska hadlaya aad kusoo darto waa qalad.
Laakiin wuu hadlayaa. Waxaan la yaabay siduu madaxweynuhu xitaa tallaabo u qaadi waayey, ama wasaaradda warfaafinta ay raaligelin ugu bixi weysay, ama hoggaanka nabadgelyada uu dhihi waayey arrinkaasi qalad bay ahayd, shacabka ka raali noqdaano. 50 ogaadeyna baa halkan oo reerkeenna baa ku dhimatay. Todoba meeqan ka gubnay? Todoba baabuur baan ka gubnay. Todoba baabuur tinkiihan wataa.
Waa ninkaas ninkii ogaadeen maskax le, caqli le, damiir le. Ninkaas niyo nina waxba kama qoro ninka waddanka. Dee horta ninka waa nin muwaadin oo in adeerkay oo dhihi maayo alla soo tarxilo, jidkiyaa laga celiyo, ma garanaysa?
Waaya.
Se ninkani nin qof ogaadeen oo wuxuga ogaadeen oo dhiignimihii ku jirto, nin hadalkiisa dhegaysan kara maaha. Dooda inoo wad, wixii cilmiyeysan ummadda Soomaaliyeed ha isweydiiyaan. Ninkan waa nin sixran, adaa noo sheegay inuu sixran yahay, maxaad naga weydiinay marka weliga wallahi?
Ani laftirkaygu sheekada ka bax baan ku uri, sheekada ka bax baan ku uri, ninkaas soo qaadan baan.
Ka bax Sheekadaa ka bax. Ogaadeenna waa ogyahay hadduu ilka aste mataqaana laba nin oo ilmaadeena tiaano Daahirow, nin sacadii nin ogaadeen oo kala helin maaya, ma garanaysa? Weligay xitaa isagoo ku caayo ma daawada, xitaa adigu markaa wax ka sheegaysa waan daawadaa, ma garanaysa? Oo wixii waan ogahay moogta. Markaa niyo ninkaa barnaamijkiisa iska daa. Talaada waxaan arkaya hadda niman mataqaanaayey dhinaca Cagjar iyo nin horta nimanka meesha argagixiso way soo duushay niyo, Ilaahay waa runta jecel moogta. Maantana u malayn maayo mataqaanaa deegaanka iyo mataqaanaa qof hadda deegaanka Soomaalida ka tagay oo ogaadeen inuu hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Kuduul ummaddan inuu dagaal way ka daashay.
Ogaadeen waaba ra-iisul wasaare dalka, say u yeelayaan in lagu duulo?
Marka waxaan waa horta niyo de horta Axmaaro markas wax way soo maleegi kartaa oo Soomaali way ka dhex qaraaban kartaa, oo Soomaalina midnimadeedan wax si adag u xidhan ahayn moog oo isku xidhnayn oo dadkii qabiilba nin kasta ku jira, ma garanaysaa? Oo dad waa la adeegsanaya. Marka wixii waa la marka Afqalooc barnaamijkan macnaha tiitil bay u tahay. Afqalooc waa nin dhintay wallaahi, anugu nin fanaan xitaa uma aqaano hadda, ma garanaysa?
Waaya.
Marka waa nin iska soo wareeray, waad ogtahay adna xaaladiisa, idinkaa saaxiibaa oo berjolish baad u garanaysaa, ma garanaysaa? Marka niyow aad baan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed wixii wax mataqaanaa baraarujineedu u
Bas waay, waa wada qofkaas koraa siinaya, waa maasan tahay.
Daaro, maqal ma jiraa?
Haa.
Hordaaro, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabta kale ee meesha saaran waan salaamayaa. Niyow, su-aasha horta ahayd waxa meesha ku jira Al-Shabaab miya mise ma aha, su-aashaasaan anugu ku soconaya.
Haye, ku soco.
Qabiil iyo tuubo kale raacaya waa meesha. Niyow, waxa meesha soo galay Al-Shabaab weeye, laakiin Al-Shabaabkii aan inagu naqaanay kudhufa ku dhaqaaqda taqaanay ma aha. Waa Al-Shabaab xoogeysatay oo la maalgeliyey. Waxa maalgeliyeyna wax kale maaha, waa Masar wey. Masar oo Etoobiya ay isku haystaan daamka webiga Niil ay isku haystaan ayaa waxay siisay hub casri ah, baabuur casri ah, ayadaa Etoobiya u adeegsanaysa.
Marka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa rabaa in laga dhigo goob proxy war la dhaho, oo laba dowladood ay isku rabaan inay isku dagaalaan, oo Ethiopia iyo Masar dagaal ka dhexeeyo halkaa ka dhex gasho. Marka madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud khalad buu sameeyey oo wuxuu tegey Masar, Sisi buu lasoo shir la yeeshay. Taas marka waxay u ekaysiinaysaa inuu la safan yahay siyaasadda, inuu iska gartay ahayd oo uusan samaynin, uusan dhex gelin. Marka Masar iyadoo ka faa'iidaysanaysa taas oo kalsooni ay badan ay siisay ayay waxay rabtaa inay Soomaaliya kaga dusho Ethiopia. Marka waa Al-Shabaab oo la maalgeliyey, hub casriya iyo baabuur casriya la siiyey, rabta inay halkaa Ethiopia ka duqaysa wey. Wax kale ayaan loo fahmin. Marka waxaan rabnaa anagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed inaanu ka digtoonaano, inaanu Masar u sheegno inaysan hadday rabto Ethiopia xuduudo kaloo badan bay leeyihiin, halkaas kasoo weerari kartaa, laakiin inaan annaga naloo soo dhex marin. Waa intaas wax keliya.
Waaya, qofkaas kale aan siiyo soo galay ee qurux dumar. Haye, qurux dumar, haye.
Daahir, ku salaamaya ilmaada sata.
Waa kaa qaaday.
Kulligiin inta joogtadaan salaamayaa. Daahir, xaaladda waa fiican tahay?
Xaaladda waa fiican tahay. Haye, dooda hor u gal.
Luuqa wax kuugu soo dira ma arag, dooda iga daay, ma gelaya luuqa, fiir bal.
Waaya, haddaan fiirinaya. Waxaan kaa rabaa codka qofka soo daaya soo adiga maaha, ninkaas odaga ah?
Daahir, ona codka TikTok baa ka arkay inaad maxaad iga rabtaa?
Lacagtaas ahay markaa hadlayn bartaas ruwada.
Okay, isuga haddaan fiirinayaa.
Codka anigu TikTok baan arkay wareegayo, in la arkana way fiicneed codka. Qalad iyo sax waxay tahay bulshada ay ka hadlaan.
Okay.
Wallaahi maanta cod sira, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ha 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 ha, okay, waay, waa arkay.
Waad arag.
Waa arkay, waaya, waa arkaa, waayahay. Ninkaas koraan siinayaa.
Hay Daahir, anigu ku salaamaya inaad
Salaam salaam, haye haye, so ninkaas kore, haye.
Daar, horta waa ku salaamay dhammaan ummadda ee dhammaan shacabka meesha ku jiraan, ayakana waa salaamay. Niyahow, dagaalkan horta waxaa waaye maalin walba horta cidbo waxaa waaye meelay wax kusoo shubataa Ethiopia in ma aragtay saacadan xilli lama joogo oo horta laisku hubeeyo jabhado. Haddii Ethiopia maanta waa naga quwad badan tahay, haddii wax jabhado inagu soo hubeyso, anaga dhulkaan sii galaynaa horta. Meesha hadda aan joogno meel kasii liidata iyo ka amni xun aan tegaynaa horta.
Waaya.
Wadadan ee hadda soo martay ee muxuu ahayd ee dowladahan kale ee soo marayaan ee ka dhigteen muxuu ahayd halaq mareen ee ka dhigahayaan, anaga wax faa'iida oo dana noogu jirto ma jirta inaan anaga dhibaato aan ku jibno.
السلام عليكم.
Wax kale meesha kama faa'iideyo.
Waaya.
Ma fahanti?
Waaya.
Marka
Daahiro, ma lay maqlaa aniga?
Dadka Hal mid ha kasoo wadeersan kulamaa laba dowladood
Waa lagu maqlaa. Waa lagu maqlaa.
Kulama aa dhexdooda adiga aa gasho oo halaq mareen aa u noqoto oo doonta soo maraya aa u noqoto.
ninkaas ka baxa Ninkaas meesha.
Abwaanaaleymiya wax hadlaya.
Iyo mashaakilkaas adiga ku hayso, haddana Soomaaliya kama bixi karto oo waddan iska difaaci kara awood u lehna ma ahan sax.
Haye, soco, ku soco hadda, Cabdiraxmaan.
Daahir Cali Sow iyo akhyaarta kaloo meesha
Niyow Daahirow, meeshaas anugu waxaan u arkaa waxa weeraray inay Al-Shabaab yihiin. Al-Shabaabna way xoogeysatay, sidii horena ma ahan. Waxa weeyaan siyaasaddii baa isbedeshay. Halkii dagaalada ay ka wadeen dalka gudihiisa waxay u bedeleen inay maaragtay ka dagaalamaan wadamada deriska ah. Marka waxaan odhan lahaa niyow, Etoobiya looga baahan yahay arrintaasay maaragtay ay Soomaaliya ayadoo wada shaqayn lahaayeen dowladda Soomaaliya. Marka waxa weeyaan niyow, Dee waxaan odhan lahaa anigu Etoobiya looga baahan yahay sida ay sheegeenba inay maaragtay wadamada deriska maaragtay.
Ninka hadlaya waa kee? Yaa hadlaya? Yaa hadlaya?
Abwaanka.
Abwaanka maxaa ka ag dhawaaqaya?
Aniga waxbaan gadayaa.
Haye Cabdiraxmaan, haye Cabdiraxmaan, kuso abwaanka ganacsi ku jiraay.
Daahir Cabdullahi Cali Sow waa ku salaamay iyo asxaabta ka saaran. Marka ugu horeyso waxaan dhihi karnaa Etoobiya ayadaa amnigeeda dayacday oo xuduudaheedaa jilcanaaday ilaa xuduudihii inta laga soo gudbaayay ee goboladeeda lasii gaarayay. Ciidanka New Booliska iyo ciidanka Etoobiya maxay qabanayeen?
Midda kaleetood, maxaa la yidhahdayey, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegi karaa waddan kastoo caalamka kamida wuu booqan karaa, si oo maxaa la yidhahdaa madaxweynihii hore wixii oo u qalday oo u saxo, deetana kadib ay dhalan kartaa. Etoobiya naftirkeeda inuu booqdo uu rabay. Etoobiya iyadaa tiri waxaa mashquula, maxaa la yidhahdaa, xilliyada ay madaxdana la kulmayso. Markaas kadib uu Masar aaday, lagu hormariya xataa waa la rabay. Marka waxaan leeyahay Liyu Booliska xuduudkooda ha ku ekaadaan, hadday wax tarayaan xuduudkooda Al-Shabaab ha ka difaacdaan, iyo inay xadka Soomaaliya soo gelin, mana ka ogolaanayno inay xadka Soomaaliya cid usoo gudubto. Masarna annaga wax nagala dhexeeyo oo gooniya ma jiro. Waxa nagala dhexeeyo, maxaa la yidhaha, cilaaqaad waxbarasho iyo inay madaaris ay ka furto dalka. Xiriir hore la jaray ahayd, waa la cusboonaysiinaa. Walaa Itoobiyada naftirkeeda xiriirkeeda meel lagu jaraana ogeyn anagu.
Waaya, Queen Moha, haye.
Waa ku salaamay adeer Daahir.
Waa kaa qaaday, dooda horugal.
Anigu kulley waxay ila tahay dagaalka ka socda maanta xuduudaha Soomaaliya oo ay New Booliska Al-Shabaab ku qaadeen inay tahay dowladdii oo rajiimkii Farmaajo wax ay ka dambeeyaan oo ku carqaladeynayaan dowladda Xasan Sheekh. Sidaasay ila tahay aniga kulley. Al-Shabaab awood awalba uma lahayn ay ku galaan Etoobiya. Waa sheeke oo qolo kale kolley ka dambayso, waana ognahay Al-Shabaab inaysan ayagu ismaalgelin, geedahana kasoo guran hubka qolo kala siiyaan. Marka waa dowladdii Farmaajo barnaamijkay ka dambaysa sidaa aaminsana aniga, waana mahadsan.
Waa mahadsantahay. Haye abwaan, haye.
Daahirow, waan ku salaamay. Weliga inaan kula hadlo horta sharaf bay ii tahay.
Waa mahadsantahay.
Oon ra'yigayda kuusoo gudbiyo.
Waa mahadsantahay.
Yo horta hal talaan rabaa inaan kugu darsado oo maadaama uu tahay nin wariya oo hadalkiis meel dheer gaarayo. Sidaan ani ka aaminsanahay, maanta dagaalada Soomaaliya kasoo cusboonaaday iyo kuwan hadda Soomaali Galbeed lagu qaaday ee dhankan Etoobiya hadda lagu galay, ayaan rabaa inaan arrin yar kaala wadaago. Arrintaasoo ah, horta Soomaali Galbeed keliya lama weerarine, waxaa ka horreysay Baxdo oo cadowga farakul lagu saaray.
Waaya.
Waxaana ku xigtay Soomaali Galbeed.
Waaya.
Sidaad la socotana, madaxweynaha siduu uu sheegay, hadduu maanta Azizi la kulmay oo uu heshiisye la galay, de waaba qorshihiisi uu kusoo galay oo ololihiisii oo ahaa dowladaha caalamka inuu dowladna la dagaalin, dowladna cadow ka dhigan, midna soo dhaweysanin. Xasan Sheekhne dowladaha Africa oo dhan iyo East Africa oo dhan buu mari doonaa. Etoobiyada aad sheegaysaan buu hadda aadi doonaayo, oo de wixii oo danaha Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexay uu heshiis kasoo gaari doonaa. Taana waa ololihiisa siyaasadeed, siduu anaga afkiisii iyo boorarkiisaba ku qorneed. Arrinta xigtay laakiin aadi Daahir ahaan aan kuu sheegi raba nin waddanka waxaa ka jiro wax Soomaalida dhexdada maanta fidnada kusoo ahaa, fidnana hadda wax Shabaab noo keenayna oo ah caqiidada khaldan oo maanta la faafina.
Waaya, wahaabism, wahaabismka wey.
Wahaabism waa arrintaas saas hadda ka dhaawa. Wallaahi haddee dadkan inta badan indhahay ka dadan yihiin, dad baa cumamado weyn u xirtay, indhahana laga riday. Maanta ma kala garanayaan ninkii saxana caqiidada iyo caqiidada Shabaabku wada iyo kii caqiidada qumaneed iyo ummadda saliimka aheed wada, kala garan mayaan.
Waaya, waayahay, qofkaas kala siinaya. Waayahay, qofka kale, qof kale ka sarreeya, Cabdullaahi.
Meelihii keliya ee Soomaaliya Ee caqiidada.
Cabdullaahi, haye. Cabdullaahi, haye.
Horta aniga waxaan leeyahay mataqaanaa dabin loo dhigay
Ku salballaarsanayaan oo caqiidada wahaabismka ee dadka lagu fidin haya hadda soco.
Haye, soco.
Halo.
Waa idin maqlayaa.
Waxa waaye Xasan Sheekh haddii uu mataqaanaa garan waayo dantiisii, waxaa moodaa intuu dabintii loo dhigay uu ku dhacay ee nimankaan Masar la leeyahay ay soo abaabuleen nimankaan.
Wiil Sacad Saciida boqortooyo waa ku wataa.
Waa ku salaamay. Haye, ku soco dooda.
Waa kaa qaaday.
Dooda ku socda, la socotay.
Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, dhiiqaa lugaha lagu geliya, dhiiqada sidaa aga bixi lahayd adigaa yaqaana.
Waaya, haye, ninkaas kale odagaas siiye. Haye, ku soco, dadka ugu dambeeyaa tii dooda soo xiraya.
Asalaamu calaykum, ma hadlaa?
Waa hadli kartaa haga.
Haa, asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay. Waxaan rabaa dooda inaan galo.
Haye, soco dooda.
Iga aamusi.
Haye.
Hadlaa.
Haye.
Waxaan rabaa doodayda inaan ku galo maxay ahayd waxaan dhacaayo waxaa ka dambeeya rajiimkii hore, sababtoo ah 5 sano wuxuu hub ku aruurinayay Gedo.
Waaya.
Kii ayuu wuxuu u qaybiyey Al-Shabaab.
Waaya.
Qoorqoor iyo maxay ahayd Lafta Gareen way isla og yihiin, ma fahante?
Waaya.
Marka haddii la rabo sharaf iyo waxaan in laga hortago, Farmaajo waa in Muqdisho lagu burburiyo oo lagu sheekadaana way soo afxirmaysaa, ma fahanta? Ani intaasaan uga baxa.
Waa mahadsan tahay. Haye, dooda ma ka qayb galaysaa? Rag kaamiradu furan tahay, isla socotaan.
Daar Cali Sow, dooda waa laga qayb gelayaa. Dagaal ka socdo Soomaali Galbeed, dheerafyaashay Ogaadeen iyo Shabaabka ay isku haystaan. Waxa waaye waxa ka dambeeya waxaa lisleeyahay nabad iyo nolol waay, ma fahanti?
Waaya.
Marka nimankaasaa ka dambeeyo, nimankaas ayaana Shabaabka dabada kasoo riixaya. Marka dowladdeena cusub oo Xasan Sheekh, mudane Xasan Sheekh uu hogaaminayo ayay kasoo horjeedaan, marka ayay ku dulminayaan, ma fahanti?
Xogtu xoguhu adu saasa sheegayaan, adu qofba waxbay sheegaysaa, laakiin baarista way socotaa. Goor dhowna xoga dheeriyan keeni doonaa. Waa mahadsantihiin. Waayahay, barnaamijkii xubin dooda aan ku eegayna qaybta koowaad intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Goor kalena waa soo gelaya mardhow, dooda waa sii widi doonaa. Waxaa si toos looga daawanayseen barta Facebooka, YouTube-ka, websiteka waaga cusub.com, Twitterka, Instagramka iyo TikToka oo dadweynuhu ay iisoo gelayeen qadka. Waxa weeye barnaamijka si lafagura oo fiican ayaynu u lafaguraynaa. Goor dhowna xogo dheeriyaan sugayaa inaan ka helo dagaalka dhacay, yaa hogaaminayey, muxuu ahaa, maxaa caddaynaya inay Shabaab ahaayeen arrintaasi, ma sidii la sheegayo kooxda Farmaajo Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar ayaa ka dambaysa oo waxaa la doonayaa in gaashaanbuur loo sameeyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kooxdooda? Miyaa la doonayaa in gaashaanbuur loo sameeyo? Maxaa socda? Waxaa socda ayaynu arrimahaasoo dhan la soconaynaa. Waxa weeye waxaan kaloo soo qaadaya mardhow magaalada Hobyo iyo gobolka Mudug oo ay colaad ka taagan tahay la leeyahay waxaa ka shaqeeyey Axmed Qoorqoor. Sida muuqataa Sacadkii iyo Saleebaankii shirar bay qabanayaan. Dekedii Hobyo in la furana waa ka hor yimid Axmed Qoorqoor oo uu diidan yahay shaqadii bilaabanaysa bishaan. Marka Hobyana inay ka go'i doonto Galmudug, Reegilinsoor iyo Gaalkacyana ay ka go'i doonaan. Xiisadahaas taaganna waa arrimo xasaasi oo aan soo tabin doono mardhow doo la yidhaahdo. Waa Daara Calasow la dabasha gedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.